Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan. Barnaamijka waxaad ku daawan doontaan jabhadda TPLF oo soo bandhigtay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Eritrea oo ay ku qabteen dagaalka. Dagaalo lagu hobtay oo ka socda gudaha deegaanka Tigreega. Madaxweynaha deegaanka Tigreega oo qayladhaan af ka furtay kana digay xasuuq iyo halaag ku socda shacabkiisa. Si guud barnaamijka waxaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka kolcayaha Itoobiya iyo TPLF oo ay neeftu ka soo fuuqday kadib markii ay galeen xaalad halis ah. Kusoo dhawaada barnaamijka. Halkani waa Alfa Media Group. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ta saaro, like-ta taabo, siina share garay. Taariikhdu waa 10-ka bisha sagaalaad 2022. Aynu ku horeyno Itoobiya. Waxaa weli kasii soconaya dagaal lagu hoobtay oo u dhexeeya ciidamada Itoobiya, kuwa Eritrea, ciidamada Amxaarada, maleeshiyaadka Amxaarada iyo jabhadda TPLF ee dagaalka kula jirta dowladda Itoobiya iyo ciidamada huwanta ah ee iswata. Dagaalka laayaanka ah ee lagu hoobtay ayaa waxa uu ka socdaa deegaano aad u tiro badan oo ka tirsan dowlad deegaanka Tigreega, dowlad deegaanka Cafarta iyo dowlad deegaanka Amxaarada. Qaybo badan oo deegaanadaas ka mid ah ayay dagaaladu waxa ay kaga socdaan si joogto ah dhowr iyo tobankii maalmood ee lasoo dhaafay. Dagaaladaasi marba marka ka dambaysa waa ay sii cuslaanayeen, deegaano horleh ayay dagaaladu ku fidayeen. Laakiin maalmihii lasoo dhaafay dagaalka lagu hoobtay ee dhinacyadu ay isku dhammeeyeen ee khasaaraha tirada badan oo ka dhacay waxa uu ka socday gudaha gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya. Waxa uuna ka socday laba aag oo kala duwan. Aag waa aagga Humeera oo Tigreegu ay awooddooda ugu badan saareen si ay aagga ula wareegaan una furtaan marinka Suudaan, ulana wareegaan magaalada Humeera ee saddex xagalka ah ee Itoobiya iyo Eritrea iyo Suudaan ay iska saaran yihiin, gobolka Tigreegana ka tirsan. Magaalada Humeera gobolka ay ku taallo ee Walqayd waxaa ku muransan Amxaarada iyo Tigreega. Amxaaradu waxa ay awooddooda isugu geeyeen sidii gobolka ay Tigreega kaga difaaci lahayeen, walow Tigreegu ay awooddooda ugu badan isugu geeyeen magaaladaas siday ula wareegi lahaayeen iyo deegaankaasba. Tigreegu laba qaybood oo kala duwan ayay ka weerareen gobolka Walqayd, gaar ahaan aagga Humeera. Dhinac Suudaan xaggeeda ayay ka soo weerareen, dhinacna waxa ay ka weerareen gudaha gobolkooda. Dagaal laayaan ah ayaa aagga ka socda. Tigreegu waxa ay sheegayaan in ereyada garoonka diyaaradaha ee magaalada Humeera in ay Tigreegu la wareegeen, marba mara ka dambaysana ay kusii dhowaanayaan gudaha magaalada. Waa sida ay aktifiistayaasha Tigreegu ay sheegayaan. Ilaa iyo hadda dhinaca Itoobiya war xaqiijin kara sheegashada TPLF iyo mid beeni kara intaba kama uusan soo bixin. Sidoo kale dagaalka kale ee laayaanka ah ee lagu hoobtay ee maalmihii lasoo dhaafay khasaaraha badan dhaliyey ee Tigreegu ay halista ku galeen waxa uu ahay dagaal ka socday aagga buundadan Takase ee halkan idinkaga muuqata. Aaggan waxaa ka dhacay dagaal lagu hoobtay, dhinacyadu ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamadii dowladda Eritrea waxa ay soo jabsadeen furimihii hore ee dagaalka ee kooxda TPLF, waxa ayna gudaha usoo galeen gobolka Tigreega 70 kilomitir. 70 kilomitir markii ay gudaha usoo galeen, buundadanna ay la wareegeen ciidamadii Eritrea iyo kuwii dowladda Itoobiya iyo kuwii Amxaarada, Tigreega xaaladii ayaa ku xumaatay. Dhinac weliba oo Tigreega ka mid ah si goonidiisa ah ayuu go'dan u gelayaa. Dowladda Itoobiya iyo kuwa Eritreyana xaynxayn ayay Tigreega gooni ugu go'doomin lahayd, sidaa ayayna u fududaa lahayd in xoogaga Tigreega ay ku soo afjaraan. Dowladda Itoobiya iyo kuwa Eritrea qorsho weyn oo muddo ay dejinayeen ayuu ahaa qorshahani sida ka muuqata. Qorshahana waxaa la doonayay in Tigreega lagu soo afjaro, awoodda TPLF na aan mar dambe la arag, sida madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerkiba uu sheegay in aynan la ogolaan in mar dambe Tigreegu ay madaxa soo qaadaan lana soo afjaro awooddooda. Sida ayuu howlgal ku ahay, balse Tigreegii waxa ay badbaadeen daqiiqadihii ugu dambeeyey. Ciidamadii Eritrea iyo kuwa Itoobiya ee rabay in ay Tigreega soo afjaraan ayagii ayaa la soo afjaray kadib markii ciidamadii Tigreegu dhinac weliba kaga yimaadeen ciidamadii huwanta ahay ee weerar ku soo qaaday. Waxa ay jareen buundadii Takase, waxa ka dhacay dagaal lagu hoobtay. Tigreegu waxa ay sheegeen in ciidamadaas oo 70,000 kor u dhaafayey in ay ka dhigeen wax ay qabteen iyo wax ay dileen, balse ilaha xog ogaalka ah ee aaggaas ka soo warramay waxa ay xaqiijiyeen in khasaare baaxad weyn uu gaaray ciidamadii Eritrea iyo kuwii Itoobiya, sidoo kalena uu fashilmay howlgalkii ay ku doonayeen in ay ku qabsadaan Tigreegana ku kala dhantaalaan magaalooyinka waaweyn ee Tigreegana ay uga sii gudbaan aaggaas. Tigreeguna hadda ay ku sugan yihiin ereyadii uu dagaalu ka dhacay, buundadiina ay go'an tahay. Xaaladda halista ah ee Tigreegu ay galeen ee ay ka badbaadeen waxa ay sheegeen in ay ku qabteen saraakiil sarsare.
Oo ka tirsan ciidamada Itoobiya iyo kuwa Eritrea. Waxa ayna soo bandhigeen saraakiishaasi qaar ka mid ah. Waxaa ka mid ah saraakiishii ay soo bandhigeen ninka halkan idinkaga muuqdaahi waa mid ka mid ah saraakiisha sarsare ee ciidamada Eritrea, gaar ahaan waxa uu ka tirsan yahay guutooyinka lagu magacaabo Shacbiya ee ah guutooyinka ugu khatarsan ciidamada Eritrea.
እቲ ኩናት በቃ ብኩናት ዝፍታሕ የለን። መስዋእቲ ምኽፋል ኣይፅቡቕን፣ ኣነ ኣይፅቡቕን እብሎ ክነግረካ ወላ ሓንቲ ብከምዚ ዝፍታሕ ነገር።
Tigreegu waxay sheegeen in maxaabiistii tirada badneed ee dagaal ku qabteen in ay isugu gey doonaan magaalada Maqale, halkaana ay kusoo bandhigi doonaan. Si guudna waxa ay sheegeen in howlgalkii ballaaraay ee ciidanka Eritrea kuwa Itoobiya ay soo diyaariyeen oo si guud howlgalkaasi uu fashilmay, ayna burburiyeen ciidamadii loogu talagalay in ay qabtaan magaalooyinka waaweyn ee Tigreega, Tigreegana ay kala dhantaalaan, sidaana awoodda TPLF meesha looga bixiyo. TPLF halis ayay gashay sida ka muuqata. TPLF halista ay gashay waxaa muujinaya qoraal uu u diray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay madaxweynaha dowlad deegaanka Tigreega. Xasuuq iyo burbur ka daran midkii hore ayay ciidamada Itoobiya iyo kuwa Eritrea ka geysteen gobolkeenna. Waxa ay nagu fureen dagaal saf ballaaran ah. Goruhu waa in uu arrintan soo farageliyo, waa in ciidamada laga saaro deegaanka Tigreega oo lagu cadaadiyo in ay dagaalka joojiyaan dowladaha Itoobiya iyo Eritrea. Waxaan doonaynaa oo aan doonaynaa oo aan dooranaynaa nabad. Nabadda waxaa ku jirta danta shacabka Tigreega. Waa in adeegyada loo furo shacabka Tigreega. Haddii aysan taasi dhicin oo aan dagaalka la joojin, waxa ay sababi kartaa in la cirib tiro dadkeenna, ayuu yidhi madaxweynaha deegaanka Tigreega. Catowga iyo calaacalka madaxweynaha dowlad deegaanka Tigreega waxa uu muujinayaa khatarta ay galeen kooxda TPLF. Waana markii labaad oo muddo isbuuc gudaheed ah oo Qaramada Midoobay u diro warqad noocan oo kale ah. Hadalkiisa haddii aynu falanqayno, hadalkiisa waxa uu u muuqdaa dhowr siyaabood oo kala duwan. Marka koowaad, waxa waaqic ah oo jira oo dhab ah oo xaqiiqo dhacday ah in Tigreegu ay halis weyn ay galeen, maadaama 70 kilomitir deegaankoodii gudaha loo soo galay. Meeshan muhiimka ah ee Dhadhabiid ee ah halkii lagu aasaasay Tigreega ay ciidamadii Itoobiya, kuwa Eritrea iyo kuwa Amxaaradu ay yimaadeen, halis ay galeen magaalooyinka waaweynaay ee Shire iyo Shiraaro iyo Adhigraad iyo Aksum. Waxa waaye ilaa Maqalana in ciidamadu ay tagaan ay halis ugu jireen, iyo midda kaloo ah in shacabkiisa dhibaato badan ay ka gaartay go'doominta saaran iyo ciidamadani dhibaatada iyo dagaalka lagu jiro oo dad badan ay ku dhimanayaan, iyo midda kale oo ah in uu uga hormarayo dowladda Itoobiya, sheeganayana mar weliba sida TPLF ay caanka ku ahayd in la xasuuqay, la barakiciyey, la dhibaateeyey, la rafaadiyey, duulaan ba'an lagu hayo, xaaladdu ay ku xun tahay. Tigragu ayagoo isku dayaya in guud ahaan dalka Itoobiya ay la wareegaan oo Addis Ababa u dhowaaday hadda ka hor, ayay waxa ay sidan oo kale u cabaadayeen oo ay u sheeganayeen in la laayinayo, la xasuuqayo, halis weyn ay ku jiraan, lana soo farageliyo xaaladda. Waxa waaye faraha ay kasii baxayso. Dhinacyada ku dagaalamaya Itoobiya mid weliba dhinaca kale ayuu ku eedeynayaa in dagaalka uu isagu wado, midka kale uu xalka rabo. Dhinacyadu uma muuqdaan kuwa hadda xalka raba. Sida muuqata, dagaal weyn oo laayaanka ah ee socda ayaa mid weliba waxa uu rabaa in uu xabadda uu ku gaaro waxa waaye go'aanka ugu dambeeya. Hadalka madaxweynaha Eritrea ee ahay waa in Tigreega aynu aasanaa oo aynu aanan u ogolaan in dib dambe ay usoo baxaan, waa hadal muujinaya in Eritrea iyo Itoobiya markaan ay ka go'an tahay in Tigreega ay awooddooda ugu dambaysa ay ku qarash gareeyaan oo awooddooda ugu dambaysa ay ku tijaabiyeen. Walow horey markii Tigreega ay u qabsadeen oo deegaanada waaweyn oo Tigreega ay qabsadeen la ogaay wixii ku soo dhacay ciidamadii Itoobiya iyo kuwii Eritrea. Xaalku faraha ayuu kasii baxayaa. Xaaladda Itoobiya xaggee bay ku dambayn doontaa iyo kulata? Barnaamijka intaas ayaan kusoo koobaynaa. Barnaamijkan barnaamijka xiga oo aad u xiiso badnaa doona ayaa noo balama. Waa saaxiibkan Qooje, wabilaahi towfiiq, nabaadiino, nooli kulan.